Booliska waa in magaalada ka baxaa. Difaaca ha la galo, difaaca ha la galo, difaaca ha la galo, difaaca ha la galo, difaaca ha la galo.
Khaliif iscasilaadiisu waxay u muuqataa arrin weyn oo siyaasi ah oo dadka reer SSC ay horay u qaadeen oo uu tallaabo weyn oo uu qaaday Khaliif. Runtii mar horena dee waa sheegay aragtidiisa oo wuxuu yidhi waxaan la dareenahay dadkayga iyo guddiga 33-ka iyo garaadada wixii ay soo saareen ayaan dareenkaygu la jira ayuu inoo sheegay. Tiibuuna ka dhabeeyey. Ka aragti ahaan maxay ka bedeli kartaa deegaanka SSC iyo maxaa keenay inuu xilligan iscasilo iyo iscasilaadiisu ma noqon kartaa wax la xidhiidha waxyaalihii ka soo baxaya Hargeysa ee lalahaa maxkamadaha la geeyey iyo baarlamaanka? Horta waxaan rabaa inaan nii sheego inuu cadaadis kaga yimid xagga Somaliland iyo maamulka SNM inaynan ahayn iscasilaadiisu. Ee marar horena spaceyaan ka sheegay guddoomiyaha ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaliif Somaliland inuuna iscasilin waxyaalo badan baa sabab u ahaa, waqti badanna isagoo Laasacaanood jooga uunana iscasilin. Sababo badan baa jiray. Sababahaasna waxaa ka mid ahaa inay garaadada iyo guddiga 33-ka ay isku aragti ka ahaayeen inuuna iscasilin. Sababahaas dee intii garanaysaana waa garanaysaa. Waxaa la odhan jiray nacasna loo sheegi maayo, fariidna dhankiisa waa ka garanaya. Sababaha waxaa ugu waaweynaa inaan inta qof markii halganka weyn u socday inta qof uu meesha ku soo boodo aan loo adeegsan dadka reer SSC, iyo in Khaliif uu ahaa markhaati maamulkaasa oo inuu ka markhaati kaco dhibaatada lagu sameynayo reer SSC ee maamulkaas ku sameynayo. Taasu number one bay ahayd. Number two, Khaliif istaamka in genocide ay sameynayaan iyo dhibaato weyn oo human violation ay maamulka Somaliland sameynayo, taana markhaati buu ka ahaa. Maxaa keenay inuu maanta iscasilo? Waxaa keenay waa gebagabadii maamulka Somaliland ee goonigoosodka inay xabaal ku dhacday. Taas ayaa keentay maanta inuu iscasilo. Markii qurubkii ugu dambeeyey uu xabaalay Khaliif ee uu ogaaday in xabaasha uu ku hubsaday ayuu iska casilay xilkoodii. Khaliif waa haliyey reer SSC oo u soo baxay dadkiisa, runtiina meel weyn iska taagay oo gobonnimadu ku jirto iyo raganimadu. Waxaan aaminsanahay Khaliif wuxuu noqon karaa dadka ay taariikhdu qorto ee reer SSC ee meel weyn buuna ku suntanaan doonaa. Sumaduna iskama timaado ee waxay ku timaadaa qofka oo isagu sharaf isu yeela oo karaamo isu yeela oo ka gilgisha waxa dadkiisa lagu samaynayo. Khaliif inuu iscasilo annagu dareen weyn bay noo tahay haddaan nahay dadka reer SSC. Dareenkaas waxa weeyaan inuu meeshii loo baahnaa iyo waqtigii ku habboonaa uu iscasilaadiisa kusoo beegay. Sababo siyaasiya oo waaweyn ayaa jira oo maanta muujinaysa in wixii uu Khaliif doonayey oo dadkiisa la rabay inay hadafkii gaadheen, hadafkaas oo ah in dadkiisa unitkii iyo isku tashigii iyo wadajirkii uu meel maray. Taas ayaa muujinaysa in Khaliif maanta uu iscasilo, waana arrinta u noqonaysa bahal dahaba u noqonaysa dadka reer SSC. Markaas aniga aragti ahaan haddii aad intii mawduuca aad kaga kusoo qorteen aan sheegay intaa weeye. Waxyaalihii meeshaa laga yidhi anugu waxba ka odhan maayo, laakiin aragtiyaha maanta dad badani halkan ka odhanayaan waa aragtidii ka jirtay maamulka SNM oo ah inay dadka xasuuqaan oo intay ka yari abow ka yariga celiyo ka weyn igu soo daada ah. Taas adduunka maanta aragtidaas waa dadka reer SSC na waa fahmeen, waana aragti dhimatay meeshana ka baxday.
Waa salaamantii Gaasow aad.